Allaha u naxariistee marxuum Yuusuf Ismaaciil Baribari, safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey waddanka Switzerland oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho 27-kii bishan, ayaa salaada janeesada waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kula dukaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka iyo qaar ka mid ah safiirada dalkeenna u jooga caalamka. Dhammaan dadkii ka qayb galay salaada marxuumka ayaa Allaha kaga baryey in jannadii Fardowse uu ka waraabiyo, iyagoo si isku mid ah u sheegay in marxuumku ahaa ruux shakhsiyad wadaniyad leh, wax badanna u soo qabtay dadka iyo dalka. Allah u naxariistay marxuum Yuusuf Ismaaciil Baribari, safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey magaalada Jeneefa ee waddanka Switzerland, ayaa loo qaaday meydkiisa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Soomaalida ee Puntland, halkaasi oo lagu wado in lagu aaso. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cad, ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyskii, eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Baribari, kaasi uu tilmaamay inay dishay gacan ka xaq daran, islamarkaana uu yahay shahiid.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladii uu ka geeriyooday ninkii walaalkeen ahaayee nagu qaaliga ahaa ee Ambasador Yuusuf Ismaaciil Bereberi, oo aanu leenahay marxuumkaas Ilaahay ha u naxariisto. Lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ilaahay baa wuxuu doono bixiya, cidduu doonana qaata. Wax kastaahina qadar bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Qadartiisii iyo wakhtigiisii baa dhammaaday. Ardadana wuxuu ka tegay asagoo shahiida oo gacan ka xaqdarani ay dishay. Ehelkiisii iyo dhammaan waxaan leenahay aqrabadiisii samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, bedel khayr qabana Allah ha idin siiyo, asagana jannadii Fardowsa Allah ha ka waraabiyo.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa tilmaamay in kooxda gumaadka ummadda Soomaalida UGUS ay doonayaan inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaalida aan waxba galabsan, ayna ka go'an tahay dowladda Soomaaliya sidii guud ahaan dalka ay kaga xoreyn lahayd maleeshiyaadka burcadiimeedka ee Al-Shabaab.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan tacsid uga diro ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka tegey Yuusuf Ismaaciil Beriberi, isagoo runtii taariikh wanaagsan uga tegey ummadda Soomaaliyeed, meelihii uu ku soo shaqeeyeyna sharaf ummadda Soomaaliyeed uga soo jiiday, oo ay ka mid ahayd go'aanno laga soo saaray Qaramada Midoobay oo asaga iyo diblomaasiyiintii kale oo halkaa noo matelaysay ay u soo bandhigeen, taasoo markii ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed waxyaabo ay soo jeedisay la isku raacay Qaramada Midoobay, taasoo ahayd dadka markii ugu dambeysay dadka ay ku dhacdo muxuu ahaa cudurradan caddeeya qofka in loo aqoonsado in muxuu ahaato dadkii ku sameeya inay tahay human right oo loo gafay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka siiyo ajar iyo xasanaad. Ummadda Soomaaliyana waxaan uga tacsiyeynaa ninka qaaliga ah iyo dhammaan kuwo kaleoo la mida oo qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed wax ugu fadhiyey oo ay ku timid geeridaas oo kale.
Allaha u naxariistee marxuum Yuusuf Ismaaciil Baribari ayaa ahaa danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiyey xarunta xuquuq insaanka ee Qaramada Midoobay ee magaalada Jineefa, waxa uuna 27-kii bishan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan, magaalada Muqdisho.